Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Horta anagoo hergab qaba ayaan idin hor joogaa. Waxaan rabaa in codkaygii daciifka ama foolxumada badan leh aad u dulqaadataan caawa, laakiin waanu ku qasbannahay in ma arkaysa sheegadee aan ku dhufanno. Waxaad nagala socotaan warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Sheegadee waxaanu ku soo qaadan doonnaa, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan idinla wadaagnay in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre uu ma arkaysa macnihii magaalada Baydhabo u safrayo, madaxweyne Lafta Gareenna uu telefoonka kula hadlay kana codsaday in meel gaara weliba la dejiyo, xafladana uu ka soo qayb galo sanad guurada sagaal lixaad 19-ka December 2024-kan hadda lagu qabanayo magaalada Baydhabo, cawada loo birtumanayo. Haddaba jawaabta su-aasha waxaa weeye, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ma ka degay magaalada Baydhabo maantay mise kama degin? Sida uu codsaday madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha, heer sare ha la ii soo dhoweeyuu yidhi, ha la ii kala kiciyo, waa macsalaamayntii. Haddaba ra'iisul wasaaraha garoonka ma loo saftay mise macnihii aad lama karaamaynin oo aad looma karaamaynin? Soomaalidu waxaan rabaa inay ka jawaabaan. Waa sheegadee. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay wasiirka amniga dowladda Federaalka Soomaaliyeed in uu ku wajahan yahay gobolka Gedo, walow Baar Dheere uu doonayay inuu maanta ka dego, haddana uu ku fashilmay, uu ka degi doono magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba isaga oo hawada ku jirana waan idinla wadaagnay muuqaal Fartaag ninka la leeyahay oo ma arkayse aabihiisu Mareexaan reer Ugaas Sharmaarke, hooyadiisuna ay Gasaaro Gudo tahay, ma arkayse gobtii Raxweyn ee reer Baar Dheere, ma ka degay Garbahaarey mise kama degin? Cabdullaahi Shimbir oo isaguna ah guddoomiyihii la laaday ee ma arkayse macnihii dowladda federaalka taageersanaa ee Gedo, isagana macnihii ma ku soo dhoweeyey Garbahaarey? Intaasi haddaad macnihii qirtaan, waxaa weeye xaqiiriin ma tihiin. Markasi kasto ay ahaataba horta sheega dee Xamse, laakiin Baydhabo muxuu u tegay oo kale? Qodobka ugu muhiimsan oo macnihii aan u soo galnay waa kaas. Waa la ogyahay sheega inaan dhahnay Xamsena uu ka degay Baydhabo, laakiin Xamse muxuu magaalada Baydhabo uga degay? Muxuu doonayaa? Maxaa ku duugan? Maxaa sir ah, sir ah, sir ah, sir ah, sir aan rabnaa annaga? Ha ha, macallin Lugeeyow, annagu sir baanu doonaynaa. Raxweynta qaar waxay iigu yeeraan macallin Lugooye, qaar waxay ii dhahaan macallin Lugey. Lugey inaan hal lug leeyahay umalayaan. Lafta Gareen baa hadda ka hor markii Mukhtaar Robow lasoo qabtay oo ma arkaysa 24 saac Cabdicasiis Karasaayaan dhihi jiray aniga, maogta aniga tiimkaygii. Markaasaa marka wuxuu yidhi, "Warniyow, ninkan macallinka Lugeeye laleeyahay baabuur uu ku lugeeya xataa anaa u gadaaye, walaalow magacan wuu iga tahay aniga Karasaay madaxweyne ka." Taariikha lasoo maray. Marka walaalayaal, horta cawada codkaygu wuxuu yahay marka, laakiin ii dulqaata sidii runta macnihi aad baan u hergabsanahay, laakiin sirtaan idinka dabageynayaa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ujeeddada uu u tegey marka qabso. Ra'iisul wasaaruhu macsalaameyn way ku jirtaa, laakiin tif uu dhahaa macnihii salka hoose sirta taalla waxa weeye, Lafta Gareenow, walaalow, siyaasiga ugu daacadsan Soomaalidu waa adiga. Niyahow, waxaan kaa codsanayaa in kursigaa la iga qaadi rabaa, istiqaaladana cadaadisaa la isaaree, waan qoray oo Xasan waan u gudbiyey. Walaalow, kursigaan macnihi inaan sii joogaan rabaa, waa lay cadaadinayaa, ii kaalmee nimankan ma arkaysa macnihii igala hadal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, igala hadal Lafta Gareenow, saaxiibkayaa tahay, ma arkayse macnihii maantay adigaan garabkaa rabaa ee caawi nimankan iga qabo.
Kursigan ayaan la iga qaadin, ra'iisul wasaarenimada inaan dhammaystaan rabaa 4ta sano, warqadan aan qorayna macnihii in aan ka noqdo kursigii ra'iisul wasaarenimadana Mareexaan aan lagu bedelin iyo Majeerteen iyo Dhulbahante toona. Horta Xamse Cabdi Barre sidaasi ayuu Baydhabo ugu safray. Haddii telefoon lagu wada hadlana jawaasiis baa joogta, oo waxaa weeye qadadka waa Hormuud iyo Nation Link iyo Olympic. Waxaa weeye dadka gacanta ku hayana waa dareemi kadhaan. Marka sidaasi awgeed in qol ay wada galaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xamse Cabdi Barre ay wax wada goostaan oo sirana ayna isu sir waramaan, sirna uu u daadiyo Xamse Cabdi Barre Lafta Gareen, sidaasi ayuu Xamse u socdaa. Marka intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Lafta Gareenow, ii kaalmee oo ifuji, dhiil walba la gal, nimankan iga fuji. Ma arkayse macnihii kursigan ra'iisul wasaarenimada la iga bursanayo, macnihii i badbaadi, aniguba waan ku badbaadin lahaa. Kabishi kursigu waa wax dhib badan. Horta Xamse Cabdi Barre, walaalayaal, sidaasuu u safray. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo marka Cabdicasiis Lafta Gareen. Niman Damuljadiid ah oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid yahay, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin uu ka mid yahay iyo qoom kale ayaa Baydhabo ka degay. Aadan Madoobe oo guddoomiyihii baarlamankana Baydhabo uu ka degay. Maxay uga degeen kuwaasi? Taasi inaan fahmno waay. Ilaa hadda warbaahinta Soomaalida wax soo bandhigay xaqiiqada sababta dadkaasi meeshay uga degeen lama yaqaano oo wax sheegay ma jiro. Qof walba koruu ka marmaray ciyaarta. Laakiin hadda anaa ku warramay hadda xafladda sanad guurada lixaad 19-ka December jacayl ay jecel yihiin Lafta Gareen xukunkiisii uma aysan tegin. Lafta Gareen iyo Damuljadiid madmadow badan baa ku dhex jira oo xaajadoodu waa xadhaadhaa, siiba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen. Waxaa weeye Lafta Gareen 20-ka bisha doorasho inuu qabsaduu doonayaa January. Damuljadiidna waxay doonayaan in Lafta Gareen meeshaan la dhaafiyo, isagii Axmed Madoobe lala dagaalamo. Waa kan hadda ciidamada Geda lagu daabulayo. Maanta u dambeysay ciidamada laga dejiyey Garbaharey, Diinsoor iyo Baardheere inta udhexaysana, macnihii ciidamo la dagaalama Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe macnihii ay rabaan inay abaabulaan. Warka waa inuu meel u dhintaa, ma og tahay? Been in maanta o dhan laysku maaweliyo maha. Nimanka Damuljadiid marka meesha tegey waxay Lafta Gareen ku leeyihiin: "Lafta Gareenow, waxaa rabtid waa kuu samaynaynaa."